Wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo liiska argagixisada ka saaray jabhadda ONLF oo hore loogu aqoonsado urur argagixiso ah. Madax iyo siyaasiyiin kala duwan oo soo dhoweeyey qaraarkii ay maanta gaareen xubno ka mida golaha wasiirada ee ku aadanaa dhiibistii Qalbidhagax. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Xaaf oo lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Weerar dhaliyey khasaare kala duwan oo ka dhaca gobolka Laamuu ee dalka Kenya. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso kala qaybinta shacabka dega labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Iyo tobannaan ruux oo ku dhintay dab ka kacay waddanka Kameruun.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, waana 23-ka bisha Januari sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta liiska argagixisada ka saaray jabhadda ONLF oo hore loo aqoonsaday urur argagixiso inay yihiin. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ansixisay in laga laabto go'aan ay gaartay xukuumaddii hore ee Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre bishii Sebtembar sanadkii 2017-kii, kaas oo ururka ONLF ay ugu aqoonsatay urur argagixiso. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay qalad ahayd dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ee loogu gacan geliyey dowladda Itoobiya, waxayna xukuumadda ay xaqiijisay inuusan jirin heshiis isku dhiibis ah oo ay Soomaaliya la gashay Itoobiya. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir ayaa aqriyey qodobadii ka soo baxay shirka golaha wasiirada iyo go'aankii raaligelinta ahaa.
Wuxuu uga gudbay shirku inuu si xoog aada uga doodo qaraar horey ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbidhagax iyo in lagu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixisada. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo tixgeliyey dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana xusay inuusan jirin heshiis u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku celin ama isu dhiibis shakhsiyaad, kadib markii ay u caddaatay in uu kasoo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbidhagax, ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go'aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay si buuxda ugu diideen dhiibistii Cabdikariin iyo go'aankii golaha wasiirada ee tibaaxayay in ururka ONLF uu yahay urur argagixisa. Haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas. Sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oy baabi'iyeen qaraarkii horay golaha wasiiradu uu ugu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixisa.
Ururka ONLF ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1984-tii, waxaana muddo ku dhow 50 sano ay halgan dheer ugu jireen xornimo u raadinta shacabka Soomaali Galbeed iyo weliba sidii loogu dulqaadi lahaa gumaysta haysta. Qalbidhagax ayaa waxa uu muddo dheer ka mid ahaa ururka ONLF oo xilal kala duwan uu ka soo qabtay, waxaana ugu dambeeyey xilka uu ka hayay ururkaas hoggaanka arrimaha gudaha iyo xubin ka tirsan golaha fulinta ee uga awooda badan ururka ONLF, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan ONLF. Baarlamaankii Soomaaliya ee wakhtigoodu u dhammaaday iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxay aad uga hor yimaadeen Qalbidhagax in gacanta loo geliyo Itoobiya iyo go'aankii xukuumaddii hore ee ugu aqoonsatay ONLF inay tahay urur argagixiso. Marqura ayay shacabka Soomaaliyeed la yaab ku noqotay markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ololihiisa doorashada uu ka mid ahaa Etoobiyaan diid in dowladdiisa ay farta ka saarto muwaadin Soomaaliyeed Itoobiya iyo in ururka ONLF ay u aqoonsato urur argagixiso. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Nairobi kula kulmay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax 13-kii Agosto sanadkii 2021-kii ayaa waxa uu ballan qaaday inuu wax ka bedelayo go'aankii xukuumaddii hore ka hor inta aysan maanta go'aan ka soo saarin.
Mahadsanid Cali. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa maanta lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Geelle Xaaf ayaa loo diiday in maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa uu ka soo dego, kadib markii uu ka mid ahaa rakaabka diyaaradda ee Air Jabuuti, kuwaasi oo doonayay in magaalada Hargeysa ay safar ku yimaadaan. Saraakiil laanta socdaalka ka tirsan oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxa ay sheegeen in loo diiday Axmed Geelle Xaaf inuu gudaha magaalada Hargeysa yimaado, maadaama uu dib ugu noqday siyaasadda Soomaaliya. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in siyaasigani la rabo in dib loo saaro diyaaraddii uu la socday, islamarkaana oo u duulaysay dalka Jabuuti. Ilaa iyo hadda lama oga in diyaaraddaasi dib loogu celiyey, balse waxay wararku sheegayaan in Axmed Geelle Xaaf la dejiyey qolka VIP da ee madaarka magaalada Hargeysa. Axmed Geelle Xaaf oo hore u yimiday magaalada Hargeysa markii xilka uu ka degay ayaa waxaa casuumado loogu fidiyey gudaha Somaliland, balse waxaa hadda loo xidhay ayaa la sheegayaa inuu isku sharaxay senatarada, xildhibaanada ama Aqalka sare ee Soomaaliya, taasi oo noqonaysa inuu siyaasadda dib ugu noqday. Siyaasiyiinta inta badan aaminsan Soomaali weyn ayaa lagu xidhaa magaalooyinka Somaliland tan iyo intii ay Somaliland sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Mararka qaarna waxaa dhacda in dib loogu celiyo diyaaradda ay la socdeen, waxaana bishii hore dib loo celiyey Maxamed Cumar Carte oo ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana noqday, kaasi oo ku yimiday Hargeysa baasaboorka diblomaatiga ee Soomaaliya. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Mahadsanid Ilyas. Weerar dhaliyey khasaaro badan ayaa ka dhacay gobolka Laamu ee dalka Kenya. Maslax Abukar Xaaji ayaa soo warramay.
Sida ay baahiyeen inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalka, weerar ay ka fuliyeen Laamu xubno loo malaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxaa dab lagu qabadsiiyey ilaa iyo 8 gaari oo loo adeegsanayay dhisidda waddo weyn oo isku xidhaysa Itoobiya, Suudaanta Koonfureed iyo Kenya, waxaana weerarkan uu dhacay maanta. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in kooxdii weerarkan fulisay ay goobta isaga baxsatay, waxaana si gaar ahaaneed uu uga dhacay aagga loo yaqaano Kawa Omolo Bodey oo ku yaalla waddadan weyn ee dhisidda ay ku haysay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, iyadoo la leeyahay gawaarida waxaa si gaar ahaaneed u leh shirkad dhinaca isgaarsiinta ka shaqaysa oo fadhigeeda uu yahay dalka Shiinaha. Waxaase weerarkan uu ku soo aaday 24 saac kadib markii ay soo baxeen warar hoose oo sheegaya in weerar qorshaysan ay suuragal tahay in halkaas uu ka dhaco, islamarkaana ciidamada ammaanka ayaa loogu baaqay in feejignaan dheeraada ay muujiyaan. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga ismaamulka Laamu oo ay uga hadlayaan dhacdadan, hase haatee waxaa lagu wadaa inay la hadlaan warbaahinta islamarkaana ay faahfaahin ka bixiyaan sida ay wax u dhaceen, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka tiro badan oo ka mid ah halkaasi la geeyey si ammaanka ay u xoojiyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aanu dib ugu noqona magaalada Muqdisho ee madax iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa soo dhoweeyey qaraarkii ay maanta gaareen golaha wasiirada Soomaaliya ee ku aadanaa dhiibistii Qalbi Dhagax. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo soo koobaya.
Go'aankii ay maanta gaareen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee ahaa in ONLF aysan ahayn urur argagixiso ayaa waxaa soo dhoweeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa soo dhoweeyey go'aankii lagu burburiyey qaraarkii ONLF loogu yeeray inay yihiin urur argagixiso ah. Waxaa si weyn u soo dhoweynayaa go'aankii golaha fulinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku burburiyeen go'aankii hore oo ururka ONLF loogu aqoonsaday inuu yahay urur argagixiso ah, gacan cadowna loogu geliyey halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Go'aankaasi hore waxa uu ahaa ficil argagax geliyey shacabkii dulmanaa ee deegaanka Soomaalida, xadgudubna ku ahaa dhaqanka dowladnimo, kan soomaalinimo iyo kan islaamnimoba. Waxaan rajaynayaa in taariikhdaas madow ee urkutaalada leh xilligii ay dhicaysana aan dhaleeceena cashir iyo cibriqaadasho ee u noqoto cid weliba oo xadgudubkaasi samaysay. Waxaan ugu baaqayaa inay bixiyaan raaligelin buuxda, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar.
Ururka TPLF ayaa dhankooda barta Twitterka qoraal ay soo dhigeen ugu mahadceliyey ra-iisul wasaare Rooble iyo golihiisa wasiirada inay ka laabteen go'aankii ONLF loogu aqoonsado koox argagixiso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa waxa uu ku yidhi in ONLF argagixiso lagu sumadeeyay waxay muujinaysaa madax bannaani la'aanta siyaasadeed ee arrimaha dibadda muddooyinkii dambe. Ka laabashada maanta ee go'aankaasi guracan waxa uu Soomaaliya ku soo celinayaa waddadii toosaneed ee diblomaasiyadda dhexdhexaadka ah. Waxaan bogaadinayaa ra-iisul wasaare Rooble iyo golihiisa wasiirada, ayuu qoraalka uu Facebooka soo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo gabagabeeyey. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u mahad celiyey ra-iisul wasaare Rooble iyo golihiisa wasiirada, waxa uuna sheegay in gaboodfalkii lagula kacay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo ururkii uu ka tirsanaayay ONLF ee argagixisada lagula tilmaamay ee Soomaaliya gaf ku ahayd.
Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kaalintiisa hogaamineed uu maanta runtii go-aan taariikhiya ku qaatay asaga iyo golihiisa wasiirada oo ay daqar ceebeed oo muddo ku yaalay dadka Soomaaliyeed ka daaweeyeen, kaasoo ah go-aankii golihii wasiirada asaga ka horreeyey 25-kii Agost 2017-kii ay qaateen ee ahaa in la dhiibay muwaadin halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, laguna tilmaamay jabhaddii wadaniga ahayd ee xoreynta Ogaadenya oona laf argagixiso lagu tilmaamay. Go-aankaas runtii wuxuu ahaa daqar ceebeed oo muddo ku yaalay dadka Soomaaliyeed oo sharaftooda iyo karaamadooda iyo gobonimadooda lagu dhaawacay. Dadka Soomaaliyeed markii go-aankaas la gaaray waxay sameeyeen cadaadis noocyo kala duwan oo dibadbax ka mid yahay, oo qeeladhaan ku jirto, oo qoraalle ay ka mid yihiin, oo ay dacwo ka mid tahay. Meel kasta ayay u istaageen in go-aankaas sharaftooda iyo karaamadooda meel looga dhacay laga laabto, laakiin xukuumaddii iyo hoggaankii markaas jiray way ka dhada adeegeen.
Geestooda siyaasiyiin uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdi Faarax Juxa iyo Tigtoreesa Maryan Qaasim oo ahaa labadii wasiir ee diiday in ONLF loo aqoonsado urur argagixiso ayaa iyaguna soo dhoweeyey go'aankii maanta xukuumadda ay gaartay. 6dii Sebtembar 2017-kii ayay ahayd markii xukuumaddii uu hogaaminayay Xasan Cali Kheyre ee ONLF u aqoonsatay koox argagixisa, iyadoo wakhtigaasi Itoobiya u gacangelisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaana aad u dhaliilay xukuumaddii wakhtigaasi jirtay.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso kala geynta shacabka dega labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa markii ugu horreysay sheegay in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso inuusan madaxweyne Cali Guudlaawe tegin magaalada Beledweyne tan iyo doorashadiisa, iyadoo sidoo kale imaanshihiisa Muqdisho ee Jenaraal Xuud ku tilmaantay kala qaybin bulsho oo ay wadda Villa Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo maamulka Hirshabeelle madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyo inay door weyn ku leedahay qallaasaha ka taagan magaalada Beledweyne iyo culayska uu wajahayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare oo ah la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa sheegay in laga wanaagsanaa in la baal maro wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ahaa sida uu sheegay qofka ugu mudan ee xal ka keeni kara tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay sidoo kale in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uusan marnabo ogolaan doonin waawaanta ay wadaan shakhsiyaad ka baxsan gobolka Hiiraan.
Inagu hadda ma aragno nabadeyn laga wado, waxaan aragnaa isku dir laga wado Beledweyne iyo Hiiraan oo dadkii shacabka ahay oo shalay wax tirsanayey oo kalsoonidoodii aan la soo celin oo rabitaankooda aan laga qancin oo baahidii ay tirsanayeen lagala fadhiisan oo aan maarata laga xaajiysan. In nin sargaal oo socdaa oo meeshii tegey, nin kale oo sargaal oo malaha ay marka horeba meesha inuu joogo isku ogaayeen xarigga inta kasoo furto oo diyaarad soo saartaan ujeednaa maahane, ma aragno hadda calshaan heshiis iyo rabitaan bulshadii shalay wax tirsanaysay ka yimid. Waana midda uu madaxweynuhu xeerinayo oo uu rabo ilaa maaragtay calshaan qodobkaas dalkiisa laga gaaro inuusan. Waxaa isku dir ah oo runtii kala fogaansho ah calshaan shalay bulsho wax tabanayso, laakiin waxay tirsanayaan ay cad iyo naaskooda ay ku sheegayaan meesha joogtay, wixii ay tirsanayeen hal xab oo kamid a oo laga qabtay iyadoo aysan jirin. Calashaan meeshii waxaa tegay nin sargaala, sargaal kale oo ciidan geeda kuli jiro meesha kasoo watay. Saad og tahayba Generaal Mukhtaar waa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo heer federaal, waa generaal, waa nin kasoo jeeda calashaan Beledweyne ama beesha wax tirsanaysa naftirkeeda ka dhashay. Haddii xataa broseska isaga loo marsii lahay maanta waxay ahaa lahayd arrin ku sharfan, laakiin Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle ma aqbalaayo state isaga oo madax ka yahay nin kale inuu ka sooriyeeyo ma aqbalaayo.
Sidoo kale la taliyahan amniga u qaabilsan madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sheegay in Villa Soomaaliya waawaanta ay ka wadda gobolka Hiiraan aysan ahayn wax u ran bulshada, laakiin dana gaar ay ka leedahay oo ah boobka doorashada.
Walaal, annagu waxa dhan oo meesha looga socday iyo barnaamijku meeshuu ku daawan waan fahmi karnaa. Calashaan qaab la rabo in walba dadkan meesha loogu haayay, calashaan oo la rabo in doorasho iyo maaragtay wax meesha dad calashaan wax lagu boobaa la rabaa in lagu xalaalaysto heshiis maaragtay calashaan daacada iyo heshiis wadadiis la marana midnaba. Dowladda dhexe oo ummadda dhan dallada u ahayd ayaa waxay ka shaqaynaysay inay calashaan qofba qof ku taagto, dadkii dadka ku taagaysa oo Maxuud ka mid ahaay shacabka uu ka soo jeeday, beesha uu ka soo jeeday ku mateli mayn sidaan. Walaal, arrintaas meesha u socota waa ujeednaa, caqlina waa qabnaa, waxna waa fahamsanahay shacabkeena iyo saa ula heshiinay reer Hirshabelle waa madax bannaan yihiin. Wixii naga gaabtana ciddaan la kaashanayno walaalaho garab nagu siinaysa waa fahmi karnaa, laakiin god ma loo qodayo afka laga xayaabaynayo maku dhahayo. Horta waxa dhabtaa in la sheegaayo ma aan colaad, waxa dhabtaa in la sheegayo daawo waaye. Villa Soomaaliya meesha ummadda looga talinayo waaye, not Hirshabelle only. Waxa weeye Soomaaliya oo dhan ay matashaa daladii looga talinayo waaye. Waxa aan tirsanayno oo reer Hirshabelle ana aan tirsanayna wax cad oo la taabo karo oo muuqda waaye. Inaan sheegnana colaad aan cidna la gelayno iyo weerna cidna ku nahay ma aha. Waan sheegaynaa waxay zaa'id nagu ah, waxaa zaa'id nagu ah nalaga daayana leenahay.
Hadalka ka soo baxay maamulka Hirshabelle ayaa wax uu imaanayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho keentay jarnaalkii siduu weyn ugu soo horjeeday dhismaha maamulka Hirshabelle, Jarnaal Xuud, kaasi oo maalintii shalay ahayd kuna la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana xusud mudan in maamulka Hirshabelle uu ka mid yahay maamuladii lagu tirinayay inay taabacsan yihiin madaxtooyada Soomaaliya.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii caalamka. Ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay goob lagu caweeyey oo ku taala magaalada Yaoundé ee caasimadda Kameruun. Debka ayaa ka dhashay gaas cunnada lagu kariyo, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska. Dabka ayaa qabsaday qol weyn oo ku taala xaruntan oo iyadu ku taala suuq weyn oo ku yaala degmada Bastos ee caasimadda, halkaasi oo ay degan yihiin ama ay ku yaalaan safaarado iyo guryo diblomaasiyiin. Weli waxaan baaritaan ku wadnaa sidii aan ku ogaan lahayn magacyada iyo dalalka ay u kala dhasheen dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay dabka, ayuu yidhi afhayeenka dowladda Reni Amuel Sedi. Dhegeystayaal, guud ahaan warkii oo aad caawa idaacadda Kulmiye kala socoteen waa naga intaa.